Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan. Haye, maasha Allah. Meesha meel waano waaye, meel dhowdhowjin waaye, meel dhiiragelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Topic-ga aan ka hadlayo waa isjeclow, simple as that. Xaggana ha u qaadin, xaggana ha u qaadin, waa adiga Ilaahay idankiisa isjeclow. Ma dhacda horta dadka qaar inayna isjeclayn? Dabcan haa. Dadka inta badan nolosha ku ganuunaco isma jeclo. Waay ganuunaca caafimaad darra xagga dhimirka uu leeyahay, hurdalaan uu leeyahay, lafa xanuun uu leeyahay, caajis uu leeyahay, calooliyoob uu leeyahay, gocash uu leeyahay. Waa system dhan oo mawjad ah. Okay, self hate ama self neglect waxa loo yaqaano waa wax aada u qaab daran, dadkuna kama hadlaan, waana muhiim. Neglect waxaa laga wadaa isdayac, self dayac, naftaada dayac. So marka la amaana isku roon oo laleeya isku roon ma ruqato. Weligaa qof sheeg sheegaa ma aragtay isku daran? Isku daran waa la iloobay. Dadka qaarna ma isku darnee, dan adduunyaa jiidate, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Soo dhawaada, welcome. So waa su-aal: ilaa dhaqsa ma seexataa habeenkii? Cunada haddaa cunto si miyaa ku noqotaa? Appetite-ka maa xoogu furan? Appetite-ka maa xiran? Ganuunacaaga waasee? Qayladaada waasee? Cabashadaada waasee? Ama sheeg ama ha sheegin, waayo external iyo internalba waa in la ixtiraamo. Qofka gudaha ka guuxo iyo qofka banaanka ka guuxo labadaba waa in la qadariyo. Waayo qofka gudaha ka guuxa wixii waa u qaas, waa wuxuu laqay, waa wuxuu la noolyaa, wuxuu la meeraysto. Meesha ilaa meel waana waayo. Okay, marka las waaninayo waxba lama qari karo. So ma jirtaa dad gudaha ka guuxa? Yes. Guuxa gudaha muxuu keenaa? Hurdalaan, jir xanuun, xasuus darro, waqtigoo meeraysi ku lumo. Basically haddaa afka ka qaylidana dadkiiaba kula yaaba, waa ogtaa qof iska qayliyaya, cidna ma rabto. Okay, maxaa layskaga rab marka? Maxaa layskaga baahan yahay ama qaabkee loo xisaabiyaa qaabka layskugu rooroonaado ama laysku xanaaleeyo, take care lagu sameeyo? So ma laha measurement la dhihi karo, like kilogram iyo waxaas si qaab loo measure-eeyo ma leh, laakiin adaa lagaa rabaa inaad mar walba isku soo kordhido wax adiga kuu roon iyo Ilaahay idinkiisa wax ku farxad geliyo. Okay, hadhowna macaanta ka soo baxdo tallaabo qaadkaaga wacan, cunada iyo appetite-ka kuu wanaagsan, of course wax nafaqa lana cun, hadal macaan adoo ku hadlaayo, ducadaadoo badan, hurdadaadoo wacan, iyo adiga oo naftaada mar walba ku casuuma wax u roon adi lee qiyaasi karo. Okay, qofna kuuma qiyaasi karo, waayo adiga baahidaada waa wax maanta haddii cid kasta kula jeclaan lahayd ayna ku sii karin, waayo inaa adiga iskoolkoolido. Markaan yarnahay waxaana soo marto mar waalidkana koolkoolina, haddaan nasiib u lahaano oon xaas noqonana, dabcan xaaji wacan Ilaahayna siiyana, xaajigaada waa ku koolkooliya, adna waa koolkoolida, waa layska rabaa labada dhinacba koolkoolin. Laakiin muhiim waxaa ah oo weliba raasimaal ah ama guarantee ah ama lagama maarmaan ah inaa adiga iskoolkoolidid, inaa adiga isjeclaato, inaa adiga Ilaahay idankiisa insha Allah isku duceydo, inaa isnafaqeydo, inaa isku hadiyeydo iyo inaa baahiyadaada qiyaasi karto. So inta badan waa wax automatically lagaa filanayo inaa naftaada jeceshahay, inaa naftaada u rooroon tahay. Laakiina meesha ku jirto sidana lagu qiyaasaa ma nahay. So haddaad aragto qof gurigu ku noolyaha qurxinaayo, korkiisa qurxinaayo, dhaqaalo meel dhiganayo, caafimaadka wax u baranayo, su-aalo isweydiinayo, wixii qofkii ku dhaama xataa weydiin karaayo, Qur-aanka Ilaahay u cararaayo, wax yar hadday ka qaqaldamaan soo qabanayo. Dadka qaar waa aragtay, waxay ku dhihi karaan: "Xali hurdadan kasoo naxay, maanta banaankaa u baxay, yaa Allaanba guriga kusoo galay, wax iga qaldan ma aqaana, maalmahan jilibka ay xanuuna, maalmahan sinta ay xanuunto, maalmahan madaxa ay xanuun." Way soo qaban karaan wixii ka qaldan.
Meesha markay wax u wacan yihiinna ay soo qabanaan, ay leeyihin alxamdulilah, wixii oo kooban ama warkii oo kooban, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. So adigaa lagaa rabaa inaad self carekaaga number one uu ku yahay. Okay, yay nagu dhicin ama yay kugu dhicin, qaybiyaa qabo, because noloshan waxay u baahan tahay in la qaybiyo, sax? Qaarkeen Ilaaha ilmana siiyey, intaan haysanin Allah siiya ulaad khayr qabto, saalixiin oo baariina, inta haysatana Allah nooga dhigo. Qaarkeen xaasaanahay, intaan ahayn maalintiina Allah idinka dhiga xaas khayr leh. Qaarkeen guri bulshaan ku noolnahay. So mararka qaar gabdhuhu way isiloobaan. Jirkeenan ciyow dabcaayo ee ciyow isku dhex yaaci karo, ee hurdada weyn karo, ee lafa xanuuni karo, ee maqaar dabci karo, ee ciyow gabow iyo qaabdarraba iskugu darsoomi karto, ma awoodnaa inaan ka meemeereysano? Ilaahay bay awood u sugnaatee gacan isku hayn waa may. Waayo waxa annaga naga lumo si loo sheego xataa lama yaqaano. So sometimes waxaa naga lumo pigmentationka, okay? Dhalaalkaa naga lumo. Tintaada dhalaalkaa ka dhumi karo, maqaarkaaga dhalaalkaa ka dhumi karo, ilkahaaga dhalaalkaa ka dhumi karo, indhahaaga dhalaalkaa ka dhumi karo, ina cad saaran yahay camal ay noqon karaan, korkaa ku jecjici karo, adiga dhanaa dhalaalka kaa dhumi karaa. I mean, xataa waxaan cunno waxay keeni karaan, Ilaahay caafimaad ha noogu daray, in xibnaha hoose ama uurku jirtada ee Soomaalida dhahdo inay raabaqaan, kaadihaynta raabaqdo, maaragta makaanka raabaqo, beerku raabaqo, keliyuhu raabaqaan, sambabadu raabaqaan, calooshu raabaqdo, dhiiggi inuu daxalaysto. Then you are finish. Waqtigana waa socdaa, gabowga waa kusii qaadanaa, dhalinyaronimada taagnaamayso, lama lafa toosnaanayo weligeed, wax unbaa naga daba imaan kara, sax? Marka haddaadan isjeclaanin, oodan adiga isxanaaleynin, oodan adiga isxisaabinin, waqtiga waa lumaa waana soconaa. Anigu waxaan ku xasuusin karaa un isjeclow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, naftaadana take care ku samee, okay? Naftaada caawi, waayo waxyaabaha qaarkood daawo looma qaato. Maanta haddii cara kaasoo boodo ama naga soo boodo oo qof nolosha ku carooday ama ku diiqadooday aan noqono, den daawo looma liqa, caadi kaa dhigayso, sax? Haddii ay imaato culaysyo, adigiiba naftaadii aa moogaato, naftaadiiba aynan qiimo saasa kula sii lahayn, dee ma laha daawo inta la cuno la cabo adiga dhan happy happy, yaa farxad farxad, wax qabso, dadaal ah aa la soo boodaysid, ma laha. Waa markay dadku waxyaaba aan hadda si loo xisaabiyo la garanayn ay isku cowraan. Haddaa halkaas daasho daashoonayno oo kaala arag qof isku rooroono, qurux badano, dhogor dhalaalayso, labisanayso, farxaanadoo salaan wacan oo happy happy aan nahay, dadka dariiqa la maraayo madluun madluun iyo caracara iyo gafurtaag ma arki karaan farxaddaas. Waa sida caafimaadka uu xanuun u daba socdo, farxaddana caraa daba socoto. Marka haddaa isjeclaato ood weliba barato in la caroodo, in la caajiso, in la lafadaalo, in la jucjuuc oo imaado, xanuunaad ay imaadaan, howlgab oo imaado, den jacaylkaas waxay noqonaysaa midaa isku kubukubaydo oo mar walba aa ka warqabto oo aad weliba og tahay jacaylka waa dhammaadaa, ya xumbe iyo xiisaba waa dhacaan. Naftaada haddaa ka xiisa dhacda ka hor tiraada iga tag, saan baaba u raabaqay, hadda kadib maxaan qaban karaa? Maalintaa xanuunsataa calaacalehe, alla cagihii asaanee, alla dhabarkii asaanee. Why? Because jacaylkii horaan gabne. Okay, jacaylkii horaan gabne. Marka inaa isgabtidna ma fiicno. And then jacaylka naftaada ama self love wax loo yaqaano cidna kuuguma sabcinaydo, cidna kuuma ammaanaydo. Ilaahay qofku ka soo qaado. Aniga hadda waa kuu wadaa kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Meeqaa haddaa meesha member ka tahay aa ila joogtay, ama programka aa member ka tahay, ama channelka aa member ka tahay, isjeclow waa kugu dhiirigeliyaa, laakiin isjecloow oo isjeclaawe lagjaradeeda kuuma keeno, sooma? Hadalkuu ku dhex jiraa isjeclow. Ya take care isku samee, dhakhtaroo tag, quraan isi saar, nafaqayso, gadaalo deg, naftaada ee ilaali. Waayo Ilaahay hana ilaaliye. Inaan nafteenna jeclaano waa waxa from the beginning to the end ah. Noloshaada waa inaad jeclaataa, Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Aan mar walba wixii adiga ku ron waa inaad raalli ku noqoto.
Waqtigu markuu socdo oo xoogaa qof weyn oo gabooba la noqdo, waa laga howlgaba self love, waana wax caadiyo. Intii aragtaa aragtay, waa wax jiro. Haddaa kasii gaashaamato intayna da-da kusoo gelin oo self love aa bilowdo ama naftaada aa care garaysato, hadduu gabowga yimaado, gabow waxba kaa qaadi maayo. Already gabar yaroo dhukuc dhukuclaho isjecelaa tahay. Wixii kuu roonna waa taqaanaa, wixii kugu soo kordho qaabka loola tacaalo islaan khibrad lahaa tahay oo yac iska dhigi karto. Laakiin haddaadan baranin, de wax walbaad dhex boodaysaa, caafimaadkaadii xataa liiqliiqanayo, maalinba maalinay kuu amaahane, ilaa maalinta dambe ay danta kuu run sheegtood ogaatid waayaha ku qaatay, khalaas, timeka ugu socday, qof weyn oo gabooba howlgabayaa noqonaya. Marka goori goor intay tahay hala yacyaceeyo dan adduunyo. Self love ama isjecloona waa muhiim. Waa fahanteen aan malaynaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Haddii ay noqoto inay wax kaa dhex guuxayaan, mararka qaar habeenkii hurdadaa la gabaa. Marka intaadaba qolka hurdada gelin oodan sariirta dheega dhulka dhigin, sii duceyso. Wax allaala wixii jirana iska sii daliid, saa hurdo caafimaad la u heshid Ilaahay idankiisa. Caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Wax walba u daryeela self lovekaagani. Programka markuu kuusoo gala la deg doono, isticmaal, Allaha kugu anfacdo, aamiin. Haye saaxiibayaal, ha iska iloobinina, Jimca kaste waa idinkaga jawaabaa su-aalo badan. Dhiirigelinta inta afkoosa fariista, intiina isjecel oo naftooda jecelna, fadlan mar walba iskugu deeqa wixii fiican ay ducada koo ka tahay. Commentkaaga loveka ha ka reebin. Haddaad taqaana emojiga loveka kusoo dar, saan u ogaada gabdhaha isku faraxsan inaad tahay. Ilaahayna ha kuu sii siyaadiyo farxadda dhammaanteenba, duca layskama reebe. Hay saaxiibeel, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waqtiga yow naga dareerin. Okay, self love muhiim waay. Ani kolley waa aaminsana, adna inaa ila aamintid waa kula jeclaan lahaa. Ha kasii jeesanin caafimaadkaaga, usoo jeeso, jeclow, Allahna kula garab galo. Like qac ku siiya programka. Waa inoo iita kale insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Halka fartiimaha la dhigana waa WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaanka bacdi biidnillah. Haddii aad faraxsanta, waayaha kuu wacan yihiin, maasha Allah, oo guuriyaan kuu leeyahay, Allaha kuu sii siyaadiyo, Allahna kuu xifdiyo. Dad badanaa faraxsan adduunka, dayro leh ma wada aha. Farxadda Allah noo sii siyaadiyo, aamiin. Haye saaxiibayo, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.